Ururka mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa xaflad soo dhaweyna waxa uu u qabtay Xildhibaan Reyte oo dalka muddo ka maqnaa, dibna ugu soo noqday, islamarkaasina ku biiray xisbigaasi Wadani, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cumar Serbiya.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ah mudane ka tirsan golaha sharci dejinta Somaliland, ahna xubin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa maanta munaasabad soo dhaweyna qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen, kadib markii uu xildhibaanku muddo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa. Xildhibaankan oo ka hadlay munaasabadaasi soo dhoweynta lagu sameeyey ayaa mahadnaqa u fidiyey xisbiga Wadani, kadib waxauu dhaliilo xooggan dusha uga tuuray xukuumadda talada hayse uu ku sheegay inay dalka ka samaysay musuq dhaqaale iyo eexo kala duwan oo ay shakhsiyaad ku siisay qandaraaska dibudhiska madaarka magaalada Hargeysa.
Inaynu hadda ku baraarugno maaha in madaarkii sanadkii barkii aynu sugaynay ee 40 milyan barka ku baxeen uu noqon waayey madaarkii aynu filaynay. Maalintii qandaraaska la bixinayey ayay ahayd inaynu war maaha ka daay, waayo yaa la siiyey qandaraaska? Sidee loo bixiyey qandaraaska? Wax lagu bixiyey, dad badani waxay yidhaahdaan qabyaalad baa lagu bixiyey. Anugu qabyaalad uma haysto in lagu bixiyey. Qabyaaladdu micno kale ay leedahay. Qaraaba kiil baa lagu bixiyey. Afka Ingiriisigana nepotism baa la yidhahdaa. Waa marka dadka ku-xige iyo raaskaaga iyo qaraabadaada iyo qoyskaga iyo habaryarka iyo eedada iyo abtiga iyo inadeerka iyo waxa kugu xidhan aad midba meel ka soo geliso shaqooyinka iyo waxii dadka ka dhexeeyey. Qaraaba kiil baa la yidhahdaa. Malaha haddii qabyaaladu jirto amba waa iska joogi lahaa halkaa. Waxaan jecelahay dadka carabka ku adkeeya qabiilka ee qabiilka u aaneeya khaladaadka xukuumadda Siilaanyo in laga yaabo arrintaasi inay isaga faa'iida u noqoto. Waa arrin xun. Ninka la siiyey waayo waa shaksi iska socda, maaha shirkad. Waxaa la tartamiyey shirkado waaweyn oo madaarada soo dhisay oo awood farsamo iyo awood dhaqaale iyo awood xirfadeed intaba leh oo la hayo rikoodhkoodii ayaa tartanka ku jiray. Waxaa xukuumaddu si aan sharci ahayn oo xaq ahayn ay u siisay nin keligii mudhmudhleh.
Geesta kale, wuxuu xildhibaan Reyte munaasabadan lagu soo dhoweeyey ku sheegay in xukuumadda Somaliland ku dhaliilan tahay shirkadda Genel Energy oo uu ku tilmaamay mid aan asal ahaan jirin, taasi oo ay dad gaari tunka ku siteen.
Kow, waxaa ka qaldan qaabka marka horeba loo bixiye ruqsadaha. Ruqsada ayaa la siiyey shirkado halkan laga soo samaystay oo shandada lagu sito, oo shirkadaha qaar haddaad u fiirsato markii la sameeyey iyo markii shidaal la siiyey bahalka bil baa u dhexaysay. Sidee loo bixiyaa adduunyada qandaraasyada shidaalka? Dee waa la publish gareeyo, bidding baa la sameeyaa. Shirkadda kugu wanaagsan ee aad ku kalsoon tahay dhaqaale ahaan isbixin karta, farsamo ahaan isbixin karta, adigana termska aad ku doonaysid kugu wanaagsan baa la siiyaa. Maxaa lagu bixiyey? Musuqmaasuq baa lagu bixiyey. Dabcan waa caddaan, musuqmaasuq baa lagu bixiyey.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa iyaguna sidan u soo dhoweeyey xildhibaan Reyte.
Maanta guri wuxuu ku soo noqday Somaliland, sidaasaynu markaa uga faa'iidaysanaynaa oo aynu u soo dhaweynaynaa.
Waxaan jecelahay inaan si weyn u soo dhoweyno garyaqaan Ibraahim Reyte oo ah nin caan ah oo muddo kara oo waxgaradka Somaliland ka mid ah oo maanta ka mid ah xisbigan mucaaradka ee Wadani.
Mudanshan lagu soo dhoweynayay soo noqoshada Reyte ayaa waxaa ka dhex muuqday mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, iyagoo ay ka mid ahaayeen kuwo xubna ka ah xisbiga UCID, waxayna mudanayaasha qaarkood halkaasi ka hadleen ka sheegeen in shirgudoonka golaha ay ka tirsan yihiin ay u gudbiyeen mooshin ay ku codsanayaan in madaxweyne Silaanyo hor yimaado, sibay yidhaahdeen wax looga weydiiyo xaaladda dalka.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.